Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay xabaabii, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan ama aada nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Hadday tahay marka kuugu horeysay, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, suu kuugu soo dhaco wax walbaan soo gelino biidni illaahi tacaala. Haddaa hor noola joogtayna aada baa ugu mahadsan tahay. Axbaabi, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qiso biidni illaahi tacaala, qisooyinkeenii kamid a qisasun waa cibar. Haddii aad marka kugu horeeyay oo tahay aad dhageysatay qisadan hadda, qisooyin kalaa ka horeeyay oo part part ayaan usoo waday. Marka qisooyinka hore soo dhageyso ayagana biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeeyay kuwii intay wax maqlaan waxna ku qaata Allah inaga dhigo biidni illaahi tacaala. Bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Axbaabii, qisadan aan hadda rabo inaan idiin soo gudbiyo waxay dhacday waqtigii Sayidina Cumar radiallaahu canhu ayay dhacday. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Qisadan, Cumar bin Khadaab oo meel jooga ayaa wuxuu arkay laba nin ama laba rag oo isla socda ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Ma mataanaa tihiin labadiinan? Mataana miyaa tihiin?" Yacni qaabkay markaa isugu ekaayeen ayaa wuxuu yidhi, "Ma mataanaa tihiin?" Markaasaa wuxuu yidhi, labadoodii mid kamid ayaa hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi, "May, mataana ma nihin, ee wiilkan ila socda hooyadii ayaa waxay dhashay iyadoo meyd ah." Kadib waxaa la yidhaahdaa Cumar fadhiga ayuu badashay. Wuxuu yidhi, "Bal iiga waran qaabkay u dhashay hooyadii iyadoo meyd ah?" Marka wuu oga waramay. Wuxuu yidhi, "Haddaan kuu gudagalay qisadii, qisadan," wuxuu yidhi, "sidan ayay u dhacday." Wuxuu yidhi, "Xaaskayga iyadoo xaamilo ah ayaa waxaa isoo galuu yidhi safar, safarkaasoo oo lagama maarmaan ah inaan safarkii aan aado." Waxaa la yidhaahdaa ninkan wuxuu ahaa nin wanaagsan oo yacni cibaado badan ayuu ahaa, sida la sheegay oo la xaqiijiyey. Kadib islaantiisoo xaamilo ah ayaa waxaa soo galay safar. Safarka marka wuxuu damcay, uu go-aansaday, islaantiina waa xaamilo, safarkii inuu aado ayuu go-aansaday. Laakiin way ku dhegtay hooyadii xaamilada ahayd. Waxay tiri, "Ma anigoo cunugii ugu horreeyey haddana waqtigaygii dhammaaday oo bishii sagaalaad ku jira miyaad inaga tegaysaa?" Kadib wuxuu yidhi, "Haa, safarkan kama baaqan karo, waa safar ii muhiima inaan tago." Ayadana waxay tiri, "Maya, ha inaga tegin." Muddo waxay sidaa isku celceliyaanba, markii ugu dambeysay wuxuu go-aansaday inuu baxo. Markuu sii baxayey uu ilinka taagan yahay ayaa waxay tiri, "Yaad inooga tegaysaa?" Intuu caloosha saa gacanta ooga saaray ayuu wuxuu yidhi, "Cunugan caloosha ku jira wiil buu noqon doonaa. Cunugan caloosha ku jira Ilaahay ayaan ku ammaansaday, Ilaahay ayaan ooga tegay." Sidii ayuu safarkiisa u sii watay aabbihii wanaagsanaa. Safarkii marka wuxuu ku maqnaa dhowr bilood. Safarkii markuu kasoo dhammaaday ayuu safarkii kasoo laabtay. Markuu soo laabtay uu soo galay magaaladii, haddana uu yacni gaar ahaan kasii tagay xaafadiisii, gurigiiyo wuxuu arkay, axbaabii, uu quful saaran yahay. Kadib dadkii dariska ahaa, nin wanaagsan oo dariska u wanaagsan oo dadkay aada u jecel yihiin uu ahaa, dariskii ayaa kusoo baxay. Way soo dhaweeyeen, waxay yidhaahdeen, "Kaalay, noo imow." Waqtigaas waxaa la sheegaa uu yacni soo gelaya magaalada inay ahayd waqtiga loo yaqaano waqti luqayluula ama galabadii oo kale, markii xoogaa la yaro seexdo oo magaalada ay shib iyo quiet ay tahay. Kadib qolo markaas jaar la ahayd ayaa kusoo dhaweeyey gurigii. Waxay dhaheen, "Halkan soo gal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xaaskaagii way umul raacday, marka sidaa ula soco, albaqaau lilaah." Waa yacni adiga way sabarsiiyeen. Kadib gurigii ayaa la keenay, halkii ayuu xoogaa cunto ku cunay. Markaas maqrib lama gaarin. Maqribka intaan la gaarin magaaladii waxaa soo galay qaac ama qiiq ayaa soo galay. Markaasuu warsada, wuxuu yidhi, "Qiiqan halkuu ka imanayaa? Waxaan u baahanahuu yidhi inaan soo arko, maadaama," wuxuu yidhi, "aan safar ku maqnaa Yacni zawjadaydii ay umul raacday, waxaan rabaa inaan soo arko qabrigii oon tago. Waayahay, sharciyan qofka markuu dhinto qabriga la geliyo in la faago sharciyan lama ogolo, ilaa daruuro inay timaado ma ahaane. Kadib qabrigii ayay dul tageen, waxay arkeen qiiqa ama qaaca meeshuu ka baxayo inay tahay qabrigii zawjadiisa. Kadib way faageen. Yacni qabriga waad aragteen, marxalooyin fara badan ayaa loo maraa. Waa in ciidda kore la qaada, haddana alwaaxyadii wixii, kadib haddana iilka loo tago. Wixii oo dhan markay kasoo dhammaadeen, gudaha ay u dhaadhaceen, waxay arkeen hooyadii oo fadhida, zawjadiisii oo saa u fadhida, wiil yarna markaa uu agteeda fadhiya. Allahu akbar. Marka wuxuu soo qaaday wiilkiisii yaraa ayuu soo qabtay, zawjadiisana dhinaca ayuu dhulka u dhigay. Halkii ayaa dib loogu celiyey iilkeedii, alwaaxyadii, caradii, wixii dhan lagu rogay. Halkaa ayuu ka soo qaatay wiilkiisii. Wiilkii markuu soo qaaday uu guriga la yimid, waa qisada markan wuxuu oga qisoonayaa Sayidinaa Cumar radiallahu canhu ayuu oga waramayaa. Markaasuu la yaabay qisada say u dhacday Sayidinaa Cumar radiallahu canhu. Markaasaa wuxuu yidhi, markii aad ka tegaysa reerkaaga maxaad akhrisatay? Maxaad ducood akhrisatay? Ducada intaa la eg qiimaheeda bal ii sheeguu yidhi. Wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar, wuxuu yidhi, waxaan akhriyuu yidhi, markaan kasii baxayay guriga islaantayda ayaan gacanta dusha ka saaray. Markaasaa waxaan ku idhi, cunugan caloosha ku jira, markaas dee lama dhihi karin ama waa wiil mise waa gabar, lama dhihi karin zamankaas markaa la joogay. Waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay ayaan ku ammaansaday, Ilaahay ayaana ooga tegay. Allahu akbar. Amaanadii uu Ilaahay ku ammaansaday, tabtii Ilaahay uu ammaansaday, iyadoo u nadiif ah oo dhulka hoostiisa ku jirta ayuu ka soo qaaday, ayuu ka soo baxsaday wiilkiisii. Laakiin Sayidinaa Cumar radiallahu canhu wuxuu ku yidhi, haddaad dhihi lahayd ilmahan iyo hooyadii Ilaahayow adaan kugu ammaansadoon kaaga tegay, labadooda oo yacni waxba aanan gaarin ayaad u iman lahayd. Laakiin qadartii ayaa sidaa ku dhacday, Ilaahay ayaa sidaa u qadaray, qadartii ayaa sidaa ahayd. Allahu akbar. Marka wiilkii wuxuu noqday wiil aabihii aanan laga garanaynin. Ta kale wuxuu ku dhalay, sidii markaa ka muuqato, inooga muuqato qisada, qof yaraan ku dhalay, maadaama labadoodii la yidhiba yacni ma walaalaa tihiin. Dad waxaa jira ayagoo yar intay dhalaan, yacni xitaa meel kastaba lagu dhahayo, ilmahan ma adigaa dhashay mise waa walaasha? Way dhacdaa. Marka sidii oo kale ayay ahayd qisadii Sayidina Cumar radiallahu canhu uu aadka ula tacajibay. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa in uu qofka muslimka mar walbaba baryada Ilaahay uusan ka quusanin, uu mar walbaba duceysto. Waxaa kugu jirta mararka qaar saacatul ijaaba ayaa kugu jirto. Ilaahay qofka gacmaha u hoorsadana yacni ma hoojiyo, ducadiisa wuu aqbalaa, sida loo aqbalay qofkan wanaagsan oo intuu Ilaahay baryay oo in maxaa la dhihi jirayay uu kaga tegay cunugaas, uu yidhi Ilaahay adaan kugu ammaansaday, muddo uu ka maqnaa, haddana qabrigii intaa lagu quudinayay ayadoo meyd ah, ilmihiina uu caafimaad qabo. Waxaa kaloon halkaa ka qaadanaynaa awoodaha Ilaahay intii ay la egyihiin, wax walba inuu Ilaahay awoodana waan ka qaadanaynaa meeshan. Axbaabii, waa walaashiin Amaal Sheekh oo idinla jeclaatay maanta inay idiin soo gudbiso qisadaas aadka u wanaagsan, wiilkii dhashay hooyadii oo meyd ah ama hooyadii dhashay ayadoo meyd ah wiilkan. Halkaas ayay qisada nooga eg tahay. Haddaad ka heshay qisada iyo qisooyin badan oon soo gelin doonaba, waxaan ku leeyahay asxaabtaada la wadaag, la sheergaree, siday kheyrka ayagan ooga faa'iidaystaan biidnillaahi tacaala. Halkan aad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa mar walbaba kheyrka isu dardaarma oo kheyrka isu gudbiya inuu Ilaahay naga dhigo, wixii xumaan iyo wixii sharna Ilaahay naga hayo. Muslimiinta inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadsan Allah u siyaadiya caafimaadka. Xanuunkan baahsan oo ummadda Ilaahay fara kul ku hayan Ilaahay naga hayo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Oo.
Intaa idinkaga tegaysa waxaa idin leeyahay salaamullaahi.